Adigu waxbaa layga duubay hadalkaygiina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu wax alaale waxay ka qabteen ma jirto. Ilaa iminkana wax amnigeyga, cid amnigeyga sugtay ma jirto. Weli amnigeygii wuxuu ku jiraa iyadoo laygu dilayo Soomaaliya taageertay, midnimadaad ka hadashay. Nimankaasi labada dhinac bay igaga yimaadeen oo waxa weeye midba dhinac buu igaga yimi. Meeshana waa laygu sugaya 9-kii subaxnimo ah, isagoo gaadhiga shirka dambe u saaran. Waayo waxuu agaasimihii guude Soomaaliya, sirdoonka Somaliland maxaa shirka u saaray? Inaan ribood bixiyo kuwii gaadhiga cad watay iyo kuwo badan oo qoraalkooda iyo codadkooda inaan CID da la wadaago, saldhigga waa beri, saldhigga Wardhiigle aan la wadaago. Wallaahi kiiska horta nimankaasi niman abaabulaan bay ahaayeen, laba nin oo dhallinyaraa bay ahaayeen. Kiiska laamaha dowladda gacanta ku hayay. Kiiskii wax alaale wax ka soo kordhay ma jiraan. Aniguna mabaan sii dabagelin, waxaasi meeshaasi meelaan cidaan iga fogeynuun ayuun baan u tarinaya inay soo weerareen, waayo dad afka xidhan baa hayeen, koofiyadaysta, muraayadaysta, aan hadlayn, aan waxa weeye wejigooda la arkayn. Haddii ay hadlaana luuqadooda waan garan lahaa. Marka waxaan u qaatay ciddii adigu anigii handadaysa oo ama ay dhibaataynayso halkan ka soo jeeda gobollada waqooyiga inay tahay, iyadoo laygu dilayo Soomaaliya taageertay, midnimadaad ka hadashay, wadajirkaad ka hadashay, qarannimadii Soomaaliyaad dib u nooleynaysa ayaa laygu dilaya. Wax allaale wax kaloo aan u geystay cid ma jirto. Wiilin jiroo ku hayay ayaa ii soo hanjabay, yidhi haddii aad ka bixi weydo howlaha yaga iyo badaha yaga waanu ku dilaynaa. Ninkaana sirdoonka Somaliland buu ka mid ahaa. Markaan magaalada yimi, kuwa gaadhiga agaasimaha guud baan isku dhex aragnay isagoo ku jeex jira. Agaasimaha guud u yeedhay, waanu israacnay isagoo gaadhiga shirka dambe u saaran. Waayo wuxuu agaasimihii guude Soomaaliya, sirdoonka Somaliland maxaa shirka u saaray? Marka ninkaasi way soo hanjabay. Dad badan oon magacyadooda halkan aanan ka xuseen oo fara badan oo kala jaadjaad oo aanan garanayna way soo hanjabeen, iyagoo leh waxa weeye Somaliland baana la yidhaahaa, cid allaale ciddii midnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimada Soomaaliya ka hadasha waanu dilaynaa, ama Soomaaliya ha joogeen, Somaliland dadka joogana waanu xidhaynaa, kuwa aanu xidhi karayna waanu dilaynaa, si kale aanu dilaynaa qarsoon. Hanjabaad badan iyo dhibaato badan ayaa iga yimi. Anigoo baaq ka diray bogga wasaaradda arrimaha gudaha, waa kana hadlay dhibtii soo gaadhay madaxweynaha, wasiirka arrimaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Aan ku uhi amnigeyga in la sugo. Ilaa iminkana wax amnigeyga, cid amnigeyga sugtay ma jirto. Weli amnigeygii wuxuu ku jiraa, iminkana waa laysu hanjabaa. Maalin dhawoodu halkan aan imi aan kula joogo kidinka, laba ninoo gaari wataa ii yeedhay, way hanjabeen. Markana saldhigga ku dhaqaaqana gaadhiga wuu xanfara, gaari sugsukiyuu ahaa. Marka waxa weeye waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo ka amniga iyo dowladda Soomaaliya amnigeyga in la sugo oo dowladda sugto. Dhallinyaraa bay ahaayeen oo waxay saldhigga Cagay Dhiigley iyo Warta Nabadda dhexdooda sikad baa u dhaxaysay. Hormuud baa halkaa ka taagan, Hormuud sokadeyda ahayd, masaajidka iyo Hormuud dhexdooda. Nimankaasi labada dhinac bay igaga yimaadeen oo waxa weeye midba dhinac buu igaga yimi. Meeshana waa laygu sugaya 9-kii subaxnimo ahayd. Kadib markii aan arkay inay nimankani dagaal wadaan, Xamar waata kala googo-aan, laba guri dhexdood baan dib u galay. Bakoorad baan isticmaalay, bakoorad dheeroo tanka ka buuranaa sitay. Nimankii adigu way soo gudageli waayeen. Nimankii anigoo iska sidii aan ula dagaalamayo, huurana ay isticmaalayaan, tuuriyana ay sitaan, ay la soo baxeen midkood. Gaari ciidana baa soo laabto, baabuurta wadeegee bileyska ah. Gaarigii ciidana markay arkeenna way yaaceen, rasaas baa dabada loo qabtay. War nimanka miyaad garanayso? Ma garanayn baan idhi. Wasaaraddan imi, saasaa igu dhacdaa la yidhi. Maalintii adigu lagama qaban shir jaraa'id. Anigoo dhaawaco gurigeygii joogaa, tiim wasaaradda arrimaha gudaha laysoo diray, agaasimaha waaxda cuqaasha wato Muuse, sidii baa laygaga duubay. Adigu waxbaa layga duubay hadalkaygiina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu wax alaale waxay ka qabteen ma jirto. Hadday dibadejin tahay, hadday amnigeygoo la sugo tahay, haddii dhaqdhaqaaqayga oo lala socdo ay tahay, waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, dee waxa weeye waxaa jira cuqaal badan oo heer federaal u shaqaysa, oo heer federaal aan ugu doodno dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cuqaasha kulligood waan kow ka ahay, amnigooda hala sugo, dibadejin ha loo sameeyo.
Ha la isdhinac taago oo qiimeyntii ay lahaayeen cuqaasha Soomaaliyeed mid ka weyn weliba hala siiyo, maadaamaan anagu berber taagannahay wanaaggii inaanu soo jeedino, wacyigelin sameyno. May, lama wadaagin, lama wadaagino. Dadka ii soo hanjabayaa waa dadkii anigu aan ka soo jeeday, aan ugaaska u ahaa. Marka waxaan is haddaad la wadaagto oo aad xidho, qaar baa Muqdisho jooga, haddaad xidho ood ribood bixiso, waxaa la odhanayaa dad buu xidhxidha oo si kalea loo rogaya.
Khatarta kaaga ka dhalan karto miyaadan eegin?
Ma eegin, laakiin iminka waxaan go'aansaday inaan ribood bixiyo. Kuwii gaadhiga cad watay iyo kuwo badan oo qoraalkooda hayo, codadkooda inaan CID da la wadaago, saldhigga Waaberi, saldhigga Wardhiigle aan la wadaago. Ciddii dambe ee wax khalad oo ka baxsan sharciga dalka u yaalla ama hanjabaad ama waxa weeye dil ama dhibaato igu soo wajahta ama laysoo sheegaba, inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado ayaan rajeynaya. Dowladduna ay igu barbar istaagi doonto, insha Allahu tacaala.